Aan ku horreyna, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa caawa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo halkaasi lagu soo dhoweeyey. Wafdiga ra-iisul wasaare Khayre ayaa waxaa ka mid ah xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah dowladda Soomaaliya, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya iyo madax ka tirsan Galmudug oo ugu horreeya madaxa xukuumadda ee maamulkaasi. Intaasi kadib ayaa waxaa ra-iisul wasaaraha iyo wafdigii la socday loo gelbiyey xarunta madaxtooyada Galmudug, waa Galmudug, ee magaalada Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa magaaladaasi waxa uu ka daafuri doonaa shirweynaha dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug oo lagu wado in 4ta bishan magaaladaasi uu ka furmo. Dhinaca kalena, faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qaraxyo siyaabo kala duwan maanta uga kala dhacay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale Ex Control Afgooye ee Muqdisho, sida uu ku dhammaystirayo warkan Farxaan Maxamed Xuseen.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qaraxyo iyo weerar maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Weerarka iyo qaraxa koowaad ayaa waxuu ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Inta uusan qarxin ka hor, waxuu weerar dhex maray ciidamada ammaanka iyo koox hubaysan, sida goobjoogyaasha ay sheegeen. Inta la xaqiijiyay, waxaa ku dhimatay saddex qof oo laba ka mid ay yihiin shacab, halka midka kalena uu yahay qof naftihaliga ah oo waday gaariga ku qarxay isgoyska Ex Control Afgooye. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax oo wariyaasha la hadlay ayaa ka warbixiyey qaraxa iyo weerarka ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, isagoona sheegay in qaraxa ay ku dhinteen laba qof oo shacab ah, lix kalena ay ku dhaawacmeen.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto horta cid walbo halkan uu ka soo gaaray khasaaraha nafeed iyo shacab iyo maal intaba leh. Waxaa halkan sida maanta aad arkaysaan ka dhacay, dhagarqabayaasha sida caadada ay waxay kusoo qaadeen weerar, weerarkaas oo ay doonayeen inay gudaha magaalada usoo galaan. Waxay wateen gaari Nooha ah, gaarigaas oo ay saarnaayeen laba dhagarqabe iyo darawalkii. Waxaa ciidanka amniga ee halkan ku sugan control ku leh u suurto gashay inay ka hortagaan oo joojiyaan oo celiyaan. Kadibna markii isku dayga ama hor istaagga lagu sameeyey, waxaa ka dhashay israsaaseyn labadii dabley iyo darawalkii iyo ciidankii amniga ee halkan ku sugnaaba. Waxaa ka dhacday israsaaseyn goobtan. Israsaaseyntii kadib waxaa dhacday oo ka dhashay qaraxa aad hadda halkan aad uga jeedaan, oo dhagarqabayaashii halkan joogay ee damacsanaa inay gudaha magaalada u galaan ay ku dhinteen. Tirada dhimashada waa laba qof oo shacaba. Waxaa naga dhaawaca askarigii is-hor istaagga ku sameeyey oo barta kontarool ku qornaa saaka iyo lix dhaawac ah oo ka tirsan shacabkii eriyada ka ag dhowaa.
Dhanka kale, xaafadda Towfiiq ee degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir waxaa gelinkii dambe maanta ka dhacay qarax loo adeegsaday motobajaaj, islamarkaana uu waday qof naftihaligaa. Qaraxa ka dhacay xaafadda Towfiiq ayaa waxaa ku geeriyooday qofkii naftihaligaha ahaa oo waday mootobajaajta, sida ay sheegeen laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale, mootada qaraxday ayaa waxaa saarnaa dariiska ciidamada booliiska, iyadoona markii dambe ay ciidamada ammaanka ay istaajiyeen, kadibna ay qaraxday mootada. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax ayaa ka warbixiyey qaraxa loo adeegsaday mootobajaaj ee ka dhacay degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir.
Ciidanka amniga ee degmada oo ku jira howlahoodii caadiga ahaa, roondooyinkoodii, baa waxay ka war heleen in gaarigan ama mootadan ay istaajiyaan. Waxaana u suurta gashay inay diido inay istaagto. Kadibna dhowr daqiiqa kadibna waxaa ka dhashay qarax. Sida hadda halkan ka arkaysaan, waxaa saarnaa qof nafti halliga ah iyo darees u eg darees ciidan iyo kabihii, oo runtii laga yaabo inay gudaha magaalada usoo socdeen inay ka geystaan dhibaatooyin kala duwan. Sida arkaysaa, waa isla maanta waa dhacdadii labaad oo isku day ah oo ciidanka amnigu ay fashiliyeen. Waxayna ku dadaalayaan nimankan sidii ay mar walba cadowga ama mar walba ay shacabka Soomaaliya dhibaato ugu geysan lahaayeen. Qaraxaana wuxuu ku koobnaa qofkii gaadiidka, qofkii nafti halligaha ahaa ee mootada watay.
Ciidamada ammaanka ayaa maanta ku guulaystay inay ka hortagaan qaraxyo iyo weerar ay doonayeen Al-Shabaab inay ka fuliyaan gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona ciidamada ay ku guulaysteen inay ka hortagaan qaraxyada weerarkaasi.
Hay-adda xuquuqul insaanka u dooda ee Amnesty International ayaa waxay sheegtay in wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan uu galay dembiye ka dhan ah aadanaha.
Xilli wasiirka lagu warramaya in Muqdisho maalin ka hor lagu xidhay. Cabdulaahi Nuur Cali haynoo faahfaahiye warkan.
Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa bogaadisay xarigga wasiirka amniga Jubbaland, waxayna ugu baaqday dowladda federaalka ee Soomaaliya in xarigiisa uu cadaalad usoo jeedo dhibanayaasha. Ku-xigeenka agaasimaha Bariga Afrika ee Amnesty International, Seif Magango, ayaa sheegay in Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo galay dambiye ka dhana shuruucda caalamiga ah iyo xadgudubyo ka dhana bini'aadanimada. Xarigga Cabdirashiid Janan ayaa ah tallaab muhiim ah oo loo qaaday isla xisaabtanka xadgudubyada bini'aadanimo ee xasaanada lagu geystay muddo sanadaha ay Soomaaliya ka geysteen shakhsiyaad awood badan, ayuu yidhi agaasime ku-xigeenka Bariga Afrika ee Amnesty International. Hay-adda xuquuqda aadanaha waxa ay sheegtay in Qaramada Midoobay iyo kooxda Monitoring Group ee la socodka cunaqabateynta Soomaaliya iyo Eritrea ee horey Cabdirashiid Janan ugu eedeeyeen inuu geystay dembiye ay ka mid yihiin dil, jirdil, xarig sharci darro ah iyo cagajuglayn. Sabtigii toddobaadkan ayaa booliska Soomaaliya waxay Cabdirashiid Janan ku xireen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho isagoo u socday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliya Sakiyo Xuseen ayaa sheegtay in qaybta dambi baarista ee booliska Soomaaliya ay qabteen Cabdirashiid Janan oo ay sheegtay in loo haysto dembiye uu galay markii horena ay ku raad joogeen booliska caalamiga ah. Maamulka Jubbaland ayaa xarigga wasiir Janan ku tilmaamay xadgudub ay dowladda federaalka u geystay mas-uuliyiin xasaanad leh.
Marka aan eegnana gobolka Hiiraan, Al-Shabaab ayaa lagu soo warramayaa in shan ruux oo isugu jira xubno ka tirsanaa kooxda macawiisleyda ee Shabaabka la dagaalama iyo sidoo kale shacab kale ay ku dileen duleedka degmada Jalalaqsi ee gobolkaasi, sida uu kusoo warramayo Cismaan Aadan Carays.
Geerida shantan qof ayaa timaaday kadib markii maleeshiyaadka macawiisleyda weerar gaadmo ay ku soo qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, xilli ragga la laayay ay ku sugnaayeen degaan lagu magacaabo Buurta Duufaale ee dhanka bariga ka xigta degmada Jalalaqsi oo ka mid ah degmooyinka hoosyimaada gobolka Hiiraan. Sida uu sheegay qof goobjooga ka gaabsaday codkiisa iyo magaciisaba inay warbaahinta isticmaasho. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Jalalaqsi ayaan dhowr jeer isku dayay inaan wax ka weydiiyo mashaqada ka dhacday deegaankaasi Duufaanle. Degmada Jalalaqsi ayaa waxay ka mid tahay degmooyinka hoosyimaada gobolka Hiiraan ay ka dhacaan dilalka iyo weerarada mararka qaar ay ku soo qaadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Jalalaqsi ayaa kol sii horreysay maray u warramay guddoomiyaha warbaahinta KNN ayaa waxa uu sheegay inay wadaan qorshe ay ku doonayaan inay la wareegaan deegaanada ay kaga sugayeen degmada Jalalaqsi dagaalamayaasha Al-Shabaab, inkastoo weerar ay dhowr jeer ay ku qaadeen fariisimo dhanka koonfurta ka xigta degmada Jalalaqsi, balse maalmo kadib dib ay isaga soo laabteen. Cismaan Aadan Cariis, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Haddii aan eegno dalka Koonfur Afrika, waxaa lagu soo warramayaa in banaanbaxyaal caraysan, waa dibadbaxyaal caraysan, ay caawa hareeyeen xaafadda Soomaalida ay ka degan tahay magaalada Johannesburg, iyadoona sidoo kale booliiska dalkaasi ay ka hortageen dibadbaxayaasha. Waxaa gordhow aan ka waraysanay wariyaha idaacadda Kulmiye ee dalkaasi Koonfur Afrika, Sharmaarka Nuur UK.
Axmedow, waa mahadsan tahay saaxiib. Rabshado iyo banaanbaxyo xoogan ayaa ilaa iminka hareeyey magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Ku dhowaad ilaa iyo 60 dukaan ayaa cagta la mariyey, qaarna dab ayaa, qaarna waa la gubay, hantidii taalna waa la boobay. Banaanbaxyaasha ayaa iminka waxay usoo ruqaansadeen xaafad ay Soomaalidu ku badan tahay ee Mayfair la yidhaahdo, halkaasoo iminka isku hor fadhiyaan ciidanka booliska iyo kooxahaasi mudaaharaadaasha ah. Kooxaha mudaaharaadaasha waxay doonayaan inay gudaha usoo galaan xaafadda Mayfair oo ah xaafadda ay ugu badan tahay Soomaalida degan tahay, halkaasoo halka ugu badan hantida Soomaalida ay taalo. Ku dhawaad 500 oo boolis ayaa halkaas lasoo dhoobay oo difaac ka galay si ay u difaacaan xaafadda Mayfair ee Soomaalida degan tahay. Iminka xaaladdu jahawareer ay ka taagan magaalada Mayfair. Soomaali fara badan ayaa iminka maxaa lahay banaanka taagan oo dhagta u taagaya, cabsi xoogana ka qabaan in banaanbaxyaashan ay soo jiraan booliska. Afhayeenka booliska ayaa iminka waxa uu sheegay in ay ka hortagayaan kooxahaasi banaanbaxay wadayaasha ah oo doonaya inay xaafadda Mayfair soo galaan, iyagoo cagta soo mariyey xaafadihii maxaa lahay kaag dhawaa Mayfair, iyagoo halkaas kusoo baaway ku dhawaad 60 dukaan. Maxaa lahay Soomaalida ku dhaqan magaalada Mayfair ayaa caawa waxay u tahay habeen madow, iyadoo ay iminka maxaa la yidhahdaa xilligan aan kula hadlaayo oo ah gabaldhaca oo maqribka iminka soo galaayo ay xaaladda tahay mid cakiran.
Waryaheena Sharmaarke ee dalkaasi Koonfur Afrika aad buu mahadsan yahay. Markan haddaan gudaha dalka kusoo laabanno, iyadoo ay soo baxayeen warar sheegaya in diyaarad hubsida ay ka degtay garoonka diyaaradaha magaalada Qardho ee gobolka Bari, ayaa waxaa arrintaasi beeniyey maamulka Puntland. Cumar Maxamed Soomane.
Xuseen Cismaan Dhagajoor oo ah wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada maamulka Puntland ayaa shirkan jaraa'id ee uu maanta ku qabtay magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag waxa uu ku beeniyey.
Warar saacadii lasoo dhaafay ay qoreen warbaahinta gudaha oo sheegayay in diyaarad hubsida ay ka degtay garoonka diyaaradaha magaalada Qardho ee gobolka Bari. Warbaahinta gudaha ayaa daabacay warar sheegaya in diyaarad hubsida ay ka degtay garoonka diyaaradaha magaalada Qardho, taasi oo wasiirka wasaaradda dulista hawada iyo garoomada maamulka Puntland uu ku tilmaamay in wararka warbaahinta gudaha ay yihiin kuwa been abuura. Waxa uu sheegay in laba diyaaradood oo qaadsida ay ka degaan garoonka diyaaradaha magaalada Qardho, waxaana uu sheegay in diyaaradaha ay ka kala yimaadaan magaalada Nairobi iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waa kan wasiirka uu ka warramaya wararka sheegaya diyaaradda hubka sida ay ka degtay magaalada Qardho ee gobolka Bari.
Arrin dacaayad ah oo weliba websaydo badan iyo miidiyaha aada u gashay oo lagu dacaydeynayo airportka Qardho laleeyahay waxaa ka soo degay hub. Waxaan rabaa inaan arrintaas oo caddeeyo shacabka reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba inaysan jirin wax hub ah oo ka soo degay airportka ee Qardho, oo websaytyada qaarkood ay dacaydeen in hub ka soo degay, inaan wax hubi ka soo degin iyo airportada kale ee Puntland intaba. Runtii airportada Puntland waa airporto ay ka howlgalaan laamaha dowladda oo dhan. Diyaarad qaad keenta ka soo degta oo Nairobi ka timaada iyo mid kaloo ka timaada Dirir Dhabe oo Etoobiya ka timaada, iyadoo laftigeedu bishii hore bilaabantay.
Qabashada shirkan jaraa'id ee wasiirka wasaaradda dulista hawada iyo garoomada maamulka Puntland ayaa ku soo beegmaya iyadoo warbaahinta gudaha qaarkood ay daabaceen warar sheegaya in garoonka diyaaradaha magaalada Qardho laga dejiyey diyaarad hubsida, waxaana wasiirka uu shaaca ka qaaday in ay tallaabo sharci ah ay ka qaadi doonaan haddii ay dib u soo laabtaan wararka been abuurka ah oo ay qorayaan warbaahinta ka howlgasha gudaha deegaanada Puntland.